Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kastaa joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ku eegi doono dhanka horumarka ee muddooyinkii ugu dambeeyey uu gaadhay amase uu ku tallaabsaday guud ahaan gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan ayaanu ku eegi doonaa horumarka magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu baaxadda weyn Somaliland. Haddaba daawadayaal, iyadoo ay jiraan dhinacyo badan oo horumareed oo ka jira gobolka Sanaag, ayaa waxaanu barnaamijkeenan ku eegi doonaa horumarka dhanka ganacsiga iyo laamihiisa kala duwan ee ka jira magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyadoo ay jiraan guulo wax ku ool ah, kuwaas oo ku saabsan waxyaabaha horumarka ah ee la taaban karo, sida waxbarashada, ganacsiga iyo weliba wadooyinka, iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee kusoo kordhaya magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Daawadayaal, qaybtana hore ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhanka horumarka ee qudradleyda, bakhaarleyda iyo weliba suuqa weyn ee lagu kala iibsado waxyaabaha quutul daruuriga ah. Waxaa jira ganacsato khudradley, bakhaarley, kuwaasoo ganacsigoodu inta badan ku saleysan yahay dalagyada kasoo go-a deegaanka beeraleyda gobolka Sanaag, iyagoo intooda badanina beerahani ay yihiin kuwo gacanta lagu beero. Ayaa haddana dadkan ka ganacsanaya ay ka gaadheen horumar ballaaran oo dhankooda nololeed, iyagoo isku daya inay ka qayb qaataan waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ay ku horumarinayaan magaalada Ceerigaabo, iyagoo ka sheekeynaya horumarka ballaadhan ee ay ka gaadheen khudradda iyo weliba meelaha ay ka keenaan khudraddana. Waxay yidhaahdeen:
Horumarkeedu aad buu u fiican yahay, aad buu u sareeya, waa fiican yahay. Khudradda beeraha nooga timaada aad bay u fiican tahay, horumarkeedu maasha Allah wey, waa fiican tahay. Waxa weeyaan waxaan ka keenaa waa qudaar midhisho iyo xamaasna la yidhaaho ayaan ka keenaa. Waxaa noo baxa basasha, baradhada, saytuunka, tamaandhada, kaarootada, badruulka, ay nooc qudrad waa noo baxdaa, kaabashka soomaad fahmi. Marka waxa oo dhan baa noo baxa. Waxa weeyaan markaa beerahaanu ka keennaa qudradda dhammaanteed way noo baxdaa. Marba waa si, marbay nagu jabtaa, marbay noo fiican tahay, mar baanu ka macaashnaa, mar baanu ku khasaarownaa, marba waa si. Marka dee waxa weeyaan bacmistiro marba sibay isaga dhacdaa.
Khudradda waxaan ka shaqeeyay, ka ganacsanaya 21 sano. Maxay tay ilaa sideed lix caruur ayaan jaamacada kaga soo saaray, gawaadhaan ka iibsaday. Dee hayo, anigu waan shaqaystay, horumar waan ka gaadhay.
Shams Ciid Axmed. Waxaan ahay anigu ganacsato ku ganacsata xaraashka. Waxaasaan iibiyaa, waxaan iibiyaa raashinka, weelka, waxaasaan iibiyaa. Kabacdina gallaydaa waxay nooga soo baxdaa beeraha, taasina waxay nooga soo baxaa beeraha, hadhuudhkaasoo dhan, tamaandhada, wax kasta way nooga soo baxaa. Xalaale wixii sarac lagu ridaa, maasha Allah, way ka soo baxaa. Fiican yahay ganacsigaygu. Maxay ahayd, in badan baan kasoo iibinayey. Maxay tahay, muddo 20 sano dheeraad leh baan ka shaqaynayey. Dabeedna si fiican buu igu socdaa, u wanaagsan yahay.
Inta badan ma jiraan meelo qudaartan iyo hadhuudhadan laga keeno meel kale?
Haa, way jirtaa, laakiin waxaanu iibsanaa anagu badi, waxaanu iibsanaa ka dalkaan iibsanaa.
Sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ismaaciil Faarax, ganacsada Ismaaciil Faarax Ismaaciil, waxaan halkan hambaliyo aan soo koobi karin ugu mahad celinaya telefishinka madaxa bannaan ee Kalsan, sida xagar la-aantahay bulshada ugu shaqaynayo, uu barnaamijyada kala duwan usoo maxay tahay usoo abaabulayo ama usoo abaabuleynayo. Haddaan ka hadlo ganacsiga gobolka, aada buu wanaagsanyay marka loo eego sanadadii ugu dambeeyey ee 4-tii sano ama 3-dii sano ugu dambeeyey. Gobolku wuxuu gaadhay horumar aan la taaban karin, kaasoo u sabab tahay horu socodka iyo korukaca magaaladu. Labadii sane ee sanadkan ka horreeyey iyo maanta say tahay isku mid maaha, difference weyn baa udhexeeya. Waxaanu ku rajo weynaa in sanadada soo socdan ay sidaa iyo si ka badanba ganacsigu usii taabagalo.
Marka laga yimaado dhinaca dadka iyagu u shaqaysta quutul daruuriga, Ayaa waxaa jira ganacsiyo waaweyn oo marka loo eego kii hore ka sarreeya, welibana intooda badani ay yihiin meelo bakhaara, kuwaasoo lagu kala iibsado raashinka iyo weliba waxyaabaha jidinka maraya oo dhan, isla markaana ah kuwo iyagu shirkado waaweyn ah oo intooda badan ay raashinka u keenaan dadkan ganacsatada ah ee jeebkoodu kuwan ka hooseeyo, si aanay iyagu khadka uga bixinin. Waxayna sameeyaan in ay iyagu halkooda jooga u keenaan dhammaan waxyaabaha aasaasiga ah ay u baahan yihiin, iyadoo ay jirto dhibaatooyin badan oo dhanka waddada kala kulma ganacsatada kala duwan. Balse hadda waxaa jira waan waan waddo oo gacanta ayaa lagu hayaa qaar ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah ganacsada Ibraahim Maxamuud Maxamed, kana tirsan ganacsatada gobolka Sanaag. Horta anigu waxaan imi 1994-tii baan 94-tii bishii shanaad baan ganacsiga halkan ka bilaabay. Runtii ganacsi muuqdoo la sheega kama jirin. Shirkadeedu waxay samaysay in waxyaaba dadkuna ka faa'iidaan, annana aanu ka faa'iidno, aanu markaa aanu soo hordhigno, aanu ka tashano. Waxaa ka mid ahayd ina berigii hore waxaa loo safri jiray Burco ama Boosaaso. Qof walba wuxuu qaadan jiray waxa uu markaa gacanta ku hayo, waxbuu kusoo iibsan jiray, nooli buu bixin jiray, kharash baa ka bixi jiray. Taa waan u hawl yarnay dadweynihii oo Burcana uma safraan, Boosaasana uma safraan, Berberana uma safraan, Hargeysana uma safraan, iyagoo halkooda fadhiya ayaanu alaabta ku keennaa. Tii anigu waxaan aaminsanahay in horumar aada u weyn aadbaa dareemi karto weriye haddaad suuqa marto iminka inta meelood waagii hore furnaan jirtay iminka inta furani inay dee farqi weyn u dhexeeyo, farqi weyn. Ya waxaan kaloo leenahay tijaartan dee Somaliland runtii dee inay wax weyn iyana ka qabtaan oo gobolka ay dhammaan wixii ganacsiga kusoo biiraya, nooc kastuu yahay, ama miskiin ha ahaado ama nin waxhaysta ha ahaadee, sidii aan usoo dhaweyn lahayn, waxna ula qaban lahayn, kana saacidi lahayn haddii duruufta jeeb ay ka runtii markaa ay ku yar adag tahay, sidii loo taakulayn lahaa, moraal jab aan uga iman ee uga iman lahaa inuu qofku moraal kasii qaado oo siyaada oo runtii uu nin noqdo ama haweeney noqoto dalkeeda iyo dadkeeda wax u qabanaysa.
Haddaynu daawadal inta halkaa kusoo dhaafno, ayaa waxaa jira markaad eegto dhinacyada isgaadhsiinta ee ka howlgala gudaha magaalada Ceerigaabo inay iyagu sameeyeen horumar ballaaran, sidoo kalena bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ay kusoo kordhiyeen shirkadahani horumar ballaaran oon lasoo koobi karinin, islamarkaana wax ka qabtay dhinacyo badan oo arrimaha bulshada ah, had iyo jeera ka qayb qaata horumarka guud ahaanba ka socda magaalada Ceerigaabo.
Annagoo bulshada u turayna, eegaynana jeebkooda oo dadku inay ku wada hadli karaan, qofka wax haysta iyo kaa waxba haysan inay ku wada hadli karaan baanu soo kordhay bulshada. Runtii bulshada kama shaqaysana, waa u shaqaynaa runtii, oo aad baanu xagga tasiilaadka aan ugu soo kordhinay. Marka dee kolley adeegyada faraha badan aanu qabanay, haddii markaa gobolka Sanaag ka hadlo, shirkadda guud iyadu meel kasta ay joogto, laakiin ta Sanaag ahaan waxaan doonayna halkii ay taagnayd inaanu sanad soo socda aanu aad wax ku qabanno oo aan kordhino taawarradaan kordhinayna haddii alla yidhi, ilaa xeebaha ilaa oogadaanu gaadhsiinaa, haddii alla xukmiyo adoogaan looba gaadhsiinaa. Waxaan jecelahay markaa in aad looga baahi bixi doono wax allaa wixii horumarka ay ku horumar weyn oo dee soo kortay shirkadda. Runtii in badanna waa la sugaayey, laakiin sanadka ayaa la soo daayay si fiican loo guurtay insha Allah tacaala. Runtii annaga intaan gobolka halkan joognay wixii baahi annaga runtii weyn nalooga keenay maan arag. Runtii waxaa noo yimi matalan Sanaag, jaamacadda Sanaag.
Haddaan idinka warramo shirkadda la yihahdo EEPCO, Ergavo Electricity Power Company. Dabka EEPCO waa dab aad u tayo leh. Wuxuu ku samaysan yahay nidaamka le high tension, oo dabku markuu kasoo baxo shirkadda warshadda Isagoo boqolkiiba 415 volt buu kaga soo baxaa. Dabadeed transformer baa bedelo, wuxuu u bedelaa 11,000 oo volt. Dabadeedna toddoba meelood oo magaalada ah ayaa waxaa ka jira transformers step down oo u kala qaybiya magaalada dab siman oo isla eg oo gaari kara ilaa 30 kilomitr square. Runtii arrintaasi magaalada waxay ku keentay horumar aada iyo aada u laxaad leh. Qalab aan lagu isticmaali jirin ayay noqotay in lagu isticmaalo oo aan dabkii hore kicin kari jirin. Waxay noqotay 30-ka kun oo kilomitr ayuu gaari karaa in dab isku mida oo siman uu ka helo. Waxyaabaha caqabadaha ee hortaagan waxaa ka mid ah horumarka. Wuxuu ku shaqeeyaa diesel ama naafto. Naaftaduna wax aada iyo aada u qaali ah. Si taa looga gudbo, waxay noqotay in fikar la keeno oo waxa la yahay renewable energy ama alternative energy la isticmaalo, ka duwan kana jabantaa. Inkastoo bilowgiisoo qaali yahay, tii ugu horreysay ayaanu bilownay sanadka kan oo iminka hawshiisii gebagaba tahay, oo ah inaanu sameyno wind turbine ilaa 600 oo kVA ah oo ku filaanaya magaalada ilaa kala bar iyo wax ka badan. Taasi haddii ay hirgasho, waxaa imanaya in maaragtay dee laga baxo shidaalkii qaaliga ahaa oo faa'iidana u noqonaya shirkadda, consumerka iyo dadka dee maaragtay isticmaalayaan iyana faa'iido kale. Run ahaantii horumar aada iyo aada u laxaad leh ayay kusoo kordhisay shirkaddani magaalada. Ma aha oo qura electricitygu, waxa weeyaan civilizationka ama ilbaxnimada gebigeeda isagaa u sara. Dunida waxay horumar gaadhay marka la helay Ceergaabana, waxay horumar gaadhaysa markaan leyrka u keenay. Kagana hadhi mayno intaas, waxyaabo kale horumarina oo dhinac socdaas jira. Waa phase one. Ilahay kuwa kale inagu geliyo.
Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii TV-gan Kalsan ee lagu soo booqday maanta xarunta run ahaantii Telesom. Aad iyo aad baan runaantii ku mahadnaqayaa. Marka xigta waxa ay tahay dee kole shirkadda Telesom guud ahaan markaan xagga bulshada idinka warramo, waxyaabaha kolley dee ay ku dadaasho waxaa ka mid ah bulshada xagga horumarkeeda, dhinaca haddii laga technologyga, dhinaca haddii laga aqoon kororsiga, dhinaca caafimaadka, dhinac walba run ahaantii waxa weeye gobolka marka la eego qayb weyn bay xagga horumarka gobolka ka jirta. Dhalinyarada oo run ahaantii ina fursado fara badan xagga aqoonta si aan kor ugu qaadan lahayn gobolka, gaar ahaan dhalinyarada jaamacada ku jirta ama iskuullada ku jirta iyo wixii la mid ah. Run ahaantii aad iyo aad baan xaggaa ugu dadaalay. Xagga internetka oo dhalinyaradii miyiga joogta run ahaantii hadda aad u fahmayaan oo kulanay mobilka internetka iyo loogu fura, isagoo macnaa arigii la jooga ama haddii lamidkii geeli la jooga ama dooxadii jooga, run ahaantii aad ugu yaabaysa soo isticmaalayaan, isagoo haddii lamidkii loo adeegsanayaan. Runaantii waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waa horumar iyo waxyaabaha run ahaantii dhinaceeda ay shirkaddu ka qayb qaadato haddii lamidkeeliyo bulshada inay dhinaca ka dhisto horumarka iyo haddii lamidkeeliyo miyi iyo magaalada run ahaantii loogu talagalay insha Allah. Waxyaabahaas oo run ahaantii oo dhan ayaa run ahaantii haddii lamidkeeliyo xagga horumarka kaga qayb qaadanaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkeeni horumarka gobolka Sanaag qaybtiisii hore waxay noogu kooban tahay intaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayey amaba idiin soo diyaariyey anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.